Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 1da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2026da. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ka soo horjeeda la hadlay, wuu u duur xulay, qodobo badan ayuuna dul istaagay madaxweynaha maanta. Hadalladiisa qaar aad umuusan caddaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn in shacabka Soomaaliyeed ay tashadaan, aayahooda iyo hay-adahooda dastuuriga ana u tashadaan.
Somaliland waxaa tegay wafdi ka socda howlgalka Maraykanka ee Afrika, kuwaasoo maalmahanba gobolka marayay. Laamaha amniga Koonfur Galbeed waxay kulan xasaasi la yeesheen Sheekh Aadan Madoobe. Puntland waxaa ka socda xuska markii la asaasay 28 sano ka hor iyo qodobo kaleba waa daawan doontaan caawa. Aan ku bilaabay, baarlamaanka uu wakhtigiisa sharciga ah dhammaaday ayaa maanta dib loo furay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal dheer meeshaasi ka jeediyey. Mar uu ka hadlay arrimaha mucaaradka islamarkaana uu u duurxulayey ayuu hadalkiisa sidan u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn in shacabka Soomaaliyeed ay tashadaan, aayahooda iyo hay-adahooda dastuuriga ana u tashadaan. Waxaa jira kuwo doonaya in Soomaaliya ay weligeed ku sii jirto muran, kala qaybsanaan, hubinti la'aan. Waxaa jira kuwo u arka xasilooni darrada Soomaaliya inay tahay fursad ay ku gaaraan dana siyaasadeed ama dana dhaqaale. Walaalayaal, markhaatiyaad ka tihiin, mar kasta oo Soomaaliya caqabad ay ka gudbi tagtaba, dadaa jira niman odayaala inta isku yimaado officially warqad rasmi ah qora, cunaqabateynta ha nalaga qaado. Dowladdo dhan markay u qaylinayso kuwaa qoraya, yaa nalaga qaadin, Soomaaliyana yaa nalaga qaadin, hubaan soo garanaynaa, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, yaa nalaga qaadin, deynta ha nalaga cafiyo. Markaan kuwa dhahay maya maya, yaa nalaga cafinin, dowladdan oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay deyn hor lay dalka gelinaysaa, deynta haddana lagu leeyahay saddex jubaarkeedaan deymoobeynaa, yaana laga cafinin. Yacni maalin walba, maalin walba markaan hore u dhaqaaqi tagnaba nin mas-uul sheeganayo. Waxa fiican waxaa yahay gabdhaha laguma hayo weli, ragga odayaal ah oo mas-uuliyiin sheeganaya in ay maalin walba Soomaaliya jidka u taagnaadaan, inta looma dhaqaaqay, inta looma dhaqaaqay, oo wax dhan oo ka gudbi laha shaksi, qofay ka gudbi la'ayin. Isagu waa qof, institution ma rabo. Waxa uu ku dhegay haystaa waa qof.
Waa hagaag. Somaliland waxaa gaaray wafdi Maraykanka ka socda, gaar ahaan militariga Africom loo yaqaano, oo maalmahan Kismaayo ilaa iyo Muqdisho soo marayey. Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha Somaliland ayay la kulmeen, waxayna isku arkeen aqalka madaxtooyada oo Hargeysa gudaheeda ku yaalla. Wafdigan oo soo maray magaalada Muqdisho madaxweynaha waxay ku qaabileen, waa Xasan Sheekh Maxamuude, safaaradda Maraykanka ee gudaha xayndaabka Xalane ku taalla. Waxaa kasii horreysay magaalada Kismaayo oo ay kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland. Sida la filayo, Maraykanka wuxuu danaynayaa fariisimo waaweyn oo xagga amniga Afrikada Bari, gaar ahaan gudaha Soomaaliya, uu ka samaystay iyo weliba iskaashi xagga ciidanka ah. Dhowaan mar taliyaha ciidanka Maraykanka ee arrimaha Afrika ee Africom loo yaqaano uu saxaafadda la hadlayna wuxuu sheegay in iskaashiga ciidanka ee Soomaalida aada loo sii wadi doono. Waa hagaag, daqiiqadihi wararka ayaad weli la socotaan. Ha iga fogaanina, war ku saabsan Koonfur Galbeed ayaa soo socda, balse haatan Puntland aan aadno. Maanta waxaa la xusayaa 28 sano ka hor aas-aaskii Puntland. Dabaaldegyo ayaa socda maanta. Barxadda weyn ee Garowe waxaa soo maray kumanaan ciidan iyo boqolaal baabuuro ah. Khudbado ayaa caawa bilaabanaya. Sidoo kale xuskan ayaa caawa ilaa xilli dambe gaari doona. Puntland 28 sano ayay jirtay, waxayna ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee ka samaysma gudaha dalka Soomaaliya. Maanta saraakiishii aas-aaskii Puntland ka hadashay waxaa ka mid ahaa sarkaalkan oo hadalkiisa sidan u dhigay.
Waa laba maalmood. Maanta waxa weeye waa maalin, maanta maalin awood iyo xoog iyo tiro iyo tayaba wax isbedeleen weeye. Maalintii ay bilaabanaysa dee cidlaanka bilow yaa wax naga horreeyey xoogaagii ciidanka ahaa oo qalabkii lahaysto difaaca lagula jiray markii waddanka lasoo weeraray mooyaane waxba lama hayn. Maanta ilaa maasha Allah dee adigu bal waxaad aragtay shee.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.